Meesha istaagay meeshaas wiigaa dhaweyd baa waxaa lagu dilay baa wiilal ciidan ahoo Puntland ah, godkaas way ku jiraan layiri. Marka sababta habeen walba marka ciidamada badda ee Puntland, qolada booliiska ah, waxay sameeyaan habeen iyo maalinba roonday sameeyaan oo waxay ku wareegaan meeshaasay ku wareegaan. Dhinaca kale ee shacabka luumaysataana meesha way joogaan. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay waa tana: nimankan meesha istaagay oo labada beri meesha taagnaa, ma wuxuu u dejinayo hubka kuwa buurtan Calmadow ku jira mise kuwa buurta Calmiskaad ku jira? Ilaa labada buurood boqolihiibaa ku jira, mogta? Yuu wax u dejinaa, yuu wax u waday? Horta taas waa in su-aasha la isweydiiye. Waa su-aasha labaad: markab intaasoo huba waday oo xaawooy ilaa hadda qof soo sheegtay af Turkishka ku hadlayo uu soo hadlay, wuxuu la soo hadlay Puntland buu la soo hadlay. Markuu la soo hadlay, maxaa tahay baa la yiri. Wuxuu yiri safiirka waxaan ahay Turkishka. Waxaa la yiri caddayn. Wasiirka gaashaandhigga ama ka amniga ha soo hadlo oo si layfa ha ku soo hadlo. Markabka saanaysa buug baa laguu dhiibaya. Buuggaa marka laguu dhiibo, meesha alaabta markaa geysid, buuggaas baa hadhow toole la akrinaya, hal hal xabaa waxa lagaaga tirsanaya. Ilaa iskagama alaabta la iskama dejinayo oo alaabtan dad baa lacag kala soo baxay.
Waa manaasiiftii dee, manaasiiftii alaabta.
Way haystaan reer Puntland hadda, way haystaan.
Waa Tirakoobkii alaabta, halka laga soo iibiyey, halkay ka soo baxday, tiradeedii, waxaa dee.
Way haysaa. Qayb alaabta waa la dejiyaa la yiri, qaybna waa saaran tahay. Warqadii faylkii waa la hayaa, kabtankii waa la hayaa, shaqaalihii waa la hayaa, iyagoo dhan waraysi baa ku socda. Hadda haddaan ku idhahdo xaaway waxa iyo waxaasay ka jiraana, been baan kuu sheegay, la-anna may hadal maamulkii Puntland, ma hadlin, way aamusan yihiin. Wax soo sheegtana markabkii waa la laayahay. Waxayna u badan tahay markabkan in uu hubkan uu watay ninkii la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax alla waxay lacag haysteenna ama xabaalo dad dhidhinta ha ka soo qotaan, ama boosas ummad ha ka salkiciyaan, ama dad mashaariicdooda ha dhacaan, ama ummad ha cunaqabateeyaan. Wax xiliya xoolo Xasan wuxuu haystay markabkaasuu isugu geeyey. Waa waxa uu shalay u hashkadeeyey, uu u yiri waxaan ka noqonayaa ninka la dhahaayo afartii qodob oo dastuurkan ka noqonaya, waa kasoo fiirsanaya. Saa inuu yiri ma ka warqabtaa? Maasha Allah.
Horta arrintaa haddeer qof baa ii sheegaya, ma shalay buu yidhi mise maanta?
Shalay shirkii madasha markii la iskugu tegey, wuxuu yiri isuga 20 cisho hala isiiyo waqti ah, afartii qodob oo dastuurka aan ka bedelay waa kasoo fiirsanaya, waraa idiin keena. Marka dadku waxay isku hayaan 20-ka cishuu qabsaday, ma 20-ka cishuu rabo waa inuu wadanka sii dhibaateeyo mise howl kaluu rabaa? Maantana Iidaale iyo Caanoole meel la dhahayo Afgooye agteeda ah nimankii gaagaabnaabuu ku wareejiyey, oo waa ciidamadii dowladdu way kasoo baxeen Afgooye agtiisa. Marka xaaladdu halkaasay wadanka maraysaa. Dhinacan kale, Hiiraan meel la dhahayo Sambalooshe iyo Cali Jeyte, labadii nin oo xawaadlaha ahaa, midna sirdoonka ahaa, midna ninkii ahaa ka dagaalamaya ciidamada macawisleyda ahaa, labadiiba Jigjigay hadda maanta jiifaan. Xasan waa ka carareen, Etoobiya isu dhiibeen. Reerkaas Hiiraan degan waxay leeyihiin hub hana la siiyo. Taasna taas waay. La taliyihii dhammaa ee amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud la talinayay, Cabdi Macalin nin la dhaho, xaaladeeda u adag tahay. Nimankii Laascaanana xaaladooda waa adag tahayoo ninkii maalin dhoweyd la dilay oo reer Howdka ahaa oo afar nin baa dishay, labana Naaleeye Axmed bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen Jaamac Siyaad. Afartiiba Etoobiya loo dhiibay. Waagi hore soomay dhihi jirin Puntland Etoobiya dadka u dhiibtaa?
Warka keen, goormaa la dhiibay nimankii? Ma lasoo helo, ma la caddeeyey?
Afartii ninba Etoobiya loo dhiibay.
Waan gartay. Goormaa la dhiibay?
Way dhiibeen, waa qarinaya.
Kow waa maxaa tiri? Afar nin, laba waa Naaleeye Axmed.
Laba Naaleeye Axmed waa, labana Jaamac Siyaado.
Halkan maxaan usoo waa kan iga tuur. Laba waa Jaamac, waa Naaleeye Axmed. Haye.
Labana waa Jaamac Siyaad, labana waa Naaleeye Axmed, ninkii la dili jiray oo iyagoo habeen barkii duugaya lagu soo bixi jiray. Etoobiya u dhiibeen. Marka nimankan iyaguna waxay ku
Etoobiya gebagabaysay oo maaba sabti dadka kale lagu caayi jiray, gaal baa jeceshin iyo gaal baa sidana.
Waa dhiibeen nimankaas.
Marka raggii raggooda la dhiibay sida yeeleen?
Wallaahi ma aqaan waxay samayn doonaan. Kolley oday Soomaaligaasaa la wareysanayaa, ninkaas oday Soomaali dhahay, odaygaasaa, ninkaasaa Xasan adeer u ah. Waagi horena Muslim iska dhigi.
Hadashay oo si toosa uga hadashay miyaa, Faysaay?
Yaa in adeer?
Ma cid baa si toosa uga hadasho miidiyaha isa soo taagtay mise waa un warar?
Maya, oo iyagu maba hadlaane, iyagu ma iyagaa hadla? Reerku waxa weeye yaa nala maqlin bay dhahaane.
Waa gabadha caruusada.
Gabar cad. Marka inaadeer, xaaladda horta way adag tahay. Waxaa la rabaa sirdoomada inay shaqeeyaan. Xaaladdu way ka adag tahay sida loo malaynaya. Wadanka dhan waxaa la rabaa in qolyihii gaagaabnaa gacanta loo geliyo dhinac walbaba.
Marka waxaad iga iyaga shirkoodii iyo arrimihii wixii ay u fadhiyeen wax warama laga hayaa?
Marka Inadeere, waxaan arkay inay buuho qaday karsanayeen bahar rasamaha ahaa, nin dheer oo la dhihi jiray Cabdikariin, mataqaana?
Miyow qadada waan arkay oday gala dagaalka oo ka khudbadaynaya, laakiin Cabdikariinka?
Maya, oday waxaa jira dheer oo youtuber ahaan jiray oo markii dambena dhahay garaad baan ahayo, Garaad Cabdikariin la dhaha, oo qaylinayay oo maxaa tiraahdaa, san weydaan, annagaa wax idiin dhoobdhoobayna, wax idiin dhisayna, ishaysigiina iyo qayladiina waaba naga badiseen uu dhaa, ma garat?
Meeshan reer Laascaanoodow.
Laakiin dee fiiri, inaan waxba la dhisayn waa la ogyahay, laakiin waxbaa lagu qarinaya markabkan alaabta laga soo dejinayay ee shaqooyin badan waxbaa meesha lagu qarinayaa.
Iyo Xasan Sheekh waxba u qaban maayo, waqtigu ka luminayaa, howlahaysan iyo wixiisana inuu kusii kala daastuu rabaa, dadkana in lagu dhagabarjeeyo oo maaragtay uu waqtigiisa ku gaadho. Anigu waa aragtidayda ayaan aniga lafteyda arrintaa waan qaba. War bal shaashada garaaca, dadka ma soo qaban karo, please. Okay.
Habare, ninkay kuu sheegaysa waa ninkii sheegan jiray afhayeenka Daarood, beesha Daarood, Cabdikariin. Waxaa la yidhaha Cabdikariin Cali, maxaa la yidhaha, Cabdikariin Cali Hebel, odaygii dheeraa miyadan garanayne? Fayse kuu sheegaysa waa ninkii dheeraayo beesha odhan jiray waxaan ahay afhayeenka Daarood.
Wallahi waxba ka garan maayo. Laga yaabee hadduu ii soo baxo inaan garan lahaa, laakiin waxaan garanayaa anigu odaygii kii kale odhan jiray xabadda waan qabtay ee ii garo odhan jiray iyaga waxaan khaatima ibliis baan u ahay. Faysay dee magacaana qaata khaatuma ibliis meeshii khaatuma Faysay. Luuqa waxbaan kuu soo dhigay, bal luuqa waxaan kuu soo dhigay weliba qoraallo wula socdaa, akhri insha Allah. De haddaad iiga soo jawaab haddaad ku qanacdo way ku soco.
Inaad
Horta haddaa xusuusataan 2 cisho ka hor markii markabkan uu soo baxay, maalinkuu soo baxay maalinta ku xigtay waxaan idin idhi version labaad baan idin siiyey. Haddaad xusuustaan waxaan idin idhi Xasan Sheekh Xasan Xumow markabkan hubka saaran wuxuu ku leeyahay 20% oo u dhigmata lacaga 120 milyan. Waxaan kaloon idiin sheegay 80%, waxaan idhi markabkan Tafaasiil ma hayo, laakiin wararku waxay sheegayaan in hubka Masar laga soo saaray, arrinkana uu yahay Egypt ay gacan ku leedahay. Marka version kalea jiray oo ahaa markabka, oo taasina waa dhab inuu ka soo baxay Turkiga iyo Asarbajaan, laakiin waxaa datadan ninka sheegaya wuxuu noo caddeeyey in markabka uu istaagay Xasan Sheekh markuu yimid bisha 8-deedii Julaay, inuu markabkana istaagay Port Saciid uu taagnaa. Wuxuu kaloo taagnaa Suways Kanaal 7 cisho, halkaasna 7 cishuu taagnaa. Marka markuu Boorta Suudaan yimidna waa kan muxuu ahaa trackingka dansaday. Reer Somaliland waxaynu ognahay dadku waatay murmayeen oy muran nala galeen, oon anigu aan lahaa badda Somaliland wuu soo maray. Hadda eeg, maan odhan wuu soo galay, laakiin waxaan idhi wuu soo maray. Wuxuuna noo sheegay ninka datada inuu u soo jirsaday khadka uu marayey. Waddan walba 12 mayl buu leeyahay. Saylac markuu marayey inuu khadka 12-ka mayl dushiisa uu marayey. Haddana waxaa caddayn maanta noogu filan oo datada ayna tustay. Eeg, dadku way murmi karaan ama way ismoogsiin karaan. Numberska taariikhda marka lagu siiyo iyo timeka lagu siiyo ma murmi kartid. Laba waxbaa arrinka haddaba halkaa nooga soo baxaya. Labada waxay nooga soo baxaya waxay tahay een had iyo jeer ku soo celcelinnaa, sirdoonka Somaliland waa shutdown, waa failure. Taasi waa biya kama dhibcaan. Ta kale ee failureka kale dhacay waxay tahay markabkan biyaha Somaliland laba jeer buu soo galay. Ciidanka badda ee Somalilandna waa failure. Ciidanka badda ee Somaliland xaggay jireen marka markabkan uu biyaha Somaliland uu soo galay? Su'aashaasna waa su'aal dowladda Cabdiraxmaan Cirro hadda hortaagan oo la weydiinaya. Waxaa kaloo hadda la rabaa in la isweydiiyo, markabkani markuu taagnaa meesha uu dagaalka Dahar markuu dhacay wakhtigiisa yuu soo istaagay, intaasoo saacadood iyo maalmihii uu taagnaa muxuu markabkan uu dejiyey? Taana waxaa laga heli karaa uun sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Etoobiya iyo maamulka Puntland. Waa inay weydiiyaan ninka kabtanka ah muxuu halkaa ku dejiyey, maxaa halkaa istaajiyey? Su'aalaha waa in la isweydiiyaa. Meesha waxaa la rabaa xisaabtan baa la rabaa. Somaliland ma xisaabtanto, lama xisaabtamo waddankan. Waxaa ragaadiyey waa xisaabtan. Ma qadeeya ay carareen oo Taiwan ay ku carareen. Taiwan maxaa lagala hadlayaa? Taiwan waxaa lagala hadlayaa arrinka badda, security-ga. Ilaah baan idinku dhaarshee, Somaliland ma badda, arrinka badda keliya hadda uu dhacay yaa Taiwan heshiis lagula gelaya? Somaliland maxay Taiwan u keensatay? War waa in la xisaabtamaa. China waa super power. Super power baad ka hor tagtay. Taiwan baad kaarkaagii dul saaratay iyo Maraykan. Taiwan marka heshiiska aad la gelisid ma aha heshiis bad keliya, waa inaad la gashaa heshiis cirka ah, heshiis dhulka ah, difaaca dhulka, cirka difaaciisa waa inaad la gashaa. Haddii kale maxaa Taiwan aad u keensatay? Taiwan ma waxaad u keensatay inaad tuugsato oo maalin walba waddo aad isku soo sawirto? Waddadii madaarkaa la dhisay, wasiirro gacmaha sida carruurta kindergartenka isqabsanayo sawir iska. Marka waxaa weeye China kaama tegiso. China businesskeedaad faraha la gashay. China marka waa inaad awood ka horgeysaa. Maraykan muxuu kuula joogaa? Maraykan iyo Ingiriis baan inagu sheegana. Maraykan muxuu kuula joogaa? Maraykan waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya fail state wuxuu siiyaa.
Cidina looma joojinayo. Maraykan dantiisuu wataa, waddan kale dantiisuu wataa. Adigu Somaliland maxaad wadataa? Taiwan marka aad u tegaysid, Saciid Muuse, please mute-ka gal. Taiwan marka aad u tegaysid, 51% energy-ga Somaliland
In yar In yar Siciid Muuse isugadeer, waan ku siin doonaa in yar.
Petroolka.
Tartiib u hadal, cardiac baad qaadaysaa haddii kale.
War ugaadi, ma Qaadine, mute-ka galniyo, mute-ka gal.
War adiga waxba kaama gelin. Iska tag, adigu iska tag niyo.
Waxaa weeyaan 51% Energy-ga waxaa la siiyey Taiwan baa la siiyey.
Iska tag.
Petroolka 51% baa la siiyey. Hal ceel maanta may qodin Taiwan. Taiwan marka Somaliland maxay ugu fadhidaa? Waa in la xisaabtamaa meesha. Imaaraadka heshiis baa lala galay, Puntland way ka faa'iidaysatay, raadaaruu u keenay, hub buu u keenay. Somaliland muxuu Imaaraadka u keenay? Dowladdan cusub waxay ahayd inay heshiisyada ay gasho dhan miiska soo dhigto, dowladihii lala galay ay dib ula xisaabtanto, ama Imaaraad ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa Taiwan ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, in lala xisaabtamay ahayd. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay Somaliland lama xisaabtamo, transparency iyo accountability ma jirto. Hadhowna waa la cabanaya. Maantana waxaa ugu cabasho badan kuwii Waddani u codeeyey yaa cabanayo, calaacalayo. Shalayna iyagaa u codeeyey. Waxay dooranayeen markaa muxuu ahaa? Waxaa dooratay Marka arrinka ugu horreeya la rabo inay isasaxaan shacabka reer Somaliland yaa la doonayaa inay isasaxaan intaanay cid kale farta ku fiiqin ama cid ay eedayn. Eeddu waxay ku soo noqonaysaa failed state. Haddaadan difaacan karin baddaada, hawadaada.
Haddana arrimahaas waa qalad. Dadkan ma dalkaa la yidhi u shaqeeya mise ma caruusadaha waxay
Waa meel laga shaqaysanaya, maasha Allah, waa meel waxay noqotay laga shaqaysto. Wadankii dhan waxaa laga dhigay
Deme arrintan waaba qaladba, waa in la joojiyaa.
NGO baa laga dhigay iyo mashaariic meel lagu cuno. Ta kale, hawadii ma haysano, baddi waad aragtaa waxa ka socdo, berrigii waad aragtaa, xadkii ma difaaci karo. Markaa waxaynu iskugu sheekaynaa been baynu iskugu sheegnaa iyo ba'taaja miyaynu iskugu sheekaynaa? Xaqiiqdu waxaa weeyaan Somaliland dadkeedu iyagu inay dib iskugu noqdaan oo xisaabtamaan intaanay dowladda la xisaabtamin, oo iska dhigaan meelaha hoos hoose ay wax ka eegayaan, oo eegaan danta guud, big pictureka, inay eegaan waddanka maxaa u fiican, qarannimada Somaliland maxaa u fiican. Intaadan dowladda eedeen, dhibaatadu waa adiga muwaadin, waayo ma eegtid yaa u qalma jagadan, ma eegtid. Waxaad eegtaa reerkayaga muxuu helayaa, jilibkayaga muxuu helayaa, gobolkayaga muxuu helayaa. Ma eegtid maxaa waddankan u wanaagsan, qarannimada maxaa u wanaagsan. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay dowladba intaan la tegin, muwaadiniinta Somaliland yay dhibaatadu ka taagan tahay. Innaga waa inaynu isasaxnaa marka hore. Xaqiiqda marka laga hadlayo, runta waaqaca aynu isku sheegin oo waxyaabaha hoos hoose aynu ka baxnaa, reere iyo waxaan loo joogin, jilib iyo waxaan loo joogin. Dowladdu uma baahno in loo abtiriyo, uma baahno. Dowladdu waa inay shaqaysaa. Systemka Somaliland waa broken, wuu dunsan yahay. Systemka wuxuu u baahan Isbeddel baanu keenaynaabay campaignka ku galeen oy ma aragtay doorashada ay ku soo galeen, isbeddelkiina lagama hayo. Madaxweynaha waxaan aragnaa dowladdiisu inay dowladdii ugu jilicsanayd, ugu liidatay ay tahay, taya hadday noqoto, rakaabkiisoo dhan inay rakaab khariban yihiin oo aad u liita oo tayo lahayn. Xitaa heer waxay gaadheen waddooyinka intay soo koobigareeyaan waddamada jaarka sida Kenya oo kale ah ay yidhaahdaan waddadii ha hebel halkan ayaanu dhisnay, oy dadka tusaan.
Horta niyo wadooyinka Maydhista uray meelo kale ka soo qaateen, arrintaas ma run baa horta?
Waa tuug. Waa shuqullada maafiyada, waa dhab weye, waa shuqullada maafiyada, waa qowlaysato.
Waa qalad, laakiin waxaa
Isku xishoon maayaan, wax isku fali maayaan. Heerkaasaynu maanta maraynaa. Markaa sidee cadow aan iskaga celin karnaa? Xaqiiqda marka loo hadlo, cadow iskama celin karno. Ciidankeenna waynu gabnay. Ciidankeenna waa ciidan wanaagsan, laakiin wuxuu u baahan yahay hubkii iyo muxuu ahaa geerkii iyo agabkii inaad siisid, technologygii inaad siisid. Cadowgu hubka la soo dejinaya waa hub technology ah. Maxaad kaga hortegaysaa? Kaarahaasi ma haysataa? Madficii duleelin lahaa ma haysataa? Beebeega madficii duleelin lahaa ma haysataa? Waa in la xisaabtama, laakiin waxaa weeye lama xisaabtamayo. Waxaa lagu odhanayaa dhaqaale ma hayno. Waayahay, dhaqaale haddaadan hayn, maxay ku dhacday Taiwan inaadan sidii la rabay aad heshiis ula gelin ood la xisaabtamin? Maxay ku dhacday? Waa inaad ka qaaddaa kontraagga aad siisay ee 51%, 51% ay ku haystaan batroolka. Waa inaad kambani kala siisaa. Janeel waa inaad ka qaaddaa. Halo, ma la ismaqlayaa reer Somaliland? Maya, la isma maqlayo. Waxaa weeyaan uun meesha markaad soo gashaan inaad kala yaacdaan, markaad runta maqashaan ood oonin rabin, daacad bayn idinka ahayn. Daacad markaynan ahayn, dee ninka hoggaamiyaha cirka kama soo dhacayo. Hoggaamiyuhu wuxuu ka soo baxayaa dad daacadoo wanaagsan. Markaynu inagu noqonno, markaasuu hoggaamiye saxana uu imanaya.
Gabcihiina ma xidhxidhayo, ma inaa idin xidhxidhaan jirin. Cayda joojiya, cayda joojiya aad soo qoraysaan.
Caytamina Halkan imaada oo kaalaya debate gareeya. Qolkan waxbaa laga faa'iidaystaa. Wax faa'iidaysta. Qabyaalad baa dadkan qalbadda madoobaysay. Kuwan huwantaana de waa kuway u dhammaatay, waxay garanayaan ma jirto. Laakiin waxaa weeyaan annagu waxaan idiin sheegayno waa xaqiiqda, waa factiska. Wakaa maanta naloo soo bandhigay datadii markabka ilaa iyo intuu ka soo baxay Turkiga ilaa intii uu Boosaaso intuu imanayay, qof dafiri karaa ma jiro. Markaa soo dhowaada. Waa faashil. Waxaa weeyaan inaynu sirdoonna Etoobiya iyo aan war ka doonanaa iyo mataqaanaa Imaaraad. Imaaraadku innagaa halkaa isdhignay. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Innagaa isgabnay, innagaana halkaa isdhignay, eedduna innagay nagu soo noqonaysaa. Xaqiiqduna waa taas. Shacabka Somaliland weeyaan
Kii ku magacaabo kii ka magacaabna Wasiirka arrimaha dibadda waa ka Taiwan maan heshiis la galeed haye maanta waxa
Waanad mahadsantihiin. Dhaqaalaha lala galaa waxaa weeyaan China waxay rabtay inay nagu maalgeliso $20 billion markuu Muuse joogay. Muuse way ag martay opportunityga, way seegtay. Haddaanay Taiwan wax lamida taa keenin, dee ha iska socota. Maxay meesha u joogtaa? Waxaa weeyaan China markaa tahay inagu inagu marka kaarkeenna waxaynu dul saaranay falaqeeyo sarow dhegeyso.
La odhan jiray Amiin maxay
Innagu kaarhkeenna waxaynu dul saarannay Taiwan iyo Maraykan. Haddii Taiwan iyo Maraykan aanay kuu hagarbixinin oy ku difaacaynin, dee waxaynu haysannaa choice kale, optionno.
Dee waan idin dhegeysana, dhegeystayaal baan ahaa ilaa maanta. Dee waan idin salaamo walaalo dadka dhegeystayaal.
Dhegeysiga haddaad rabto inaad dhegeysato, hoostaa laga dhegeysta. Waad mahadsantay walaale. Haddaad halkan rabto inaad haddaad rabto inaad hadasho oo aad halkan cabaar la baxdana, waa caadi, waad dhegeysan kartaa. Waayay, aarka baryow soo bax, waan ku siinaya falanqasar. Aarka barakaa soo horreeyey. Tuur tuur alla dadkeena dhib badan, tuur tuur.
Waan ku salaamay.
Ya.
Waan ku salaamay adiga dhammaan inta halkan joogtay, inta dhegeysanaysaba.
Makaa qaad.
Kolley dee maaragtay waxyaabaha socda iyo unbaa dee fikradaha laga dhiibanayay iyo nin waliba siduu u arko, ila nina dowlad maaha, nin waliba waa siduu isu leeyahay.
Maxaa u caydaan inantu? Iyadu ma caytantee, way doodaa uune.
Fiiri, inaad qofku kuma haysato, ha iska hadasho, maxay dhib u leedahay? Sida Isaaqa loo qancay way baratay, ma garanaysaa? Laakiin hal arrin
Maya, maya, eeg, Isaaqnimo kamay hadlaynin iyadu, siyaasadda geeskay ka hadlaysay iyo xaaladii markabka iyo siyaasadda geeska iyo arrimahaasay ka hadlaysay. Annagu qabiil maanu ku weydin, laakiin idinku hadday
Duuniyo.
Dirka macol baa idinku qofka hadduu dir ba idiin sheegto, miyaa caydaan haddaa? Hadday majeerteen
Duuniyo gabadhu haddayna harti
Harti ahaan lahayd sidan umay hadashay ma arag. Hadalladan ay dadka ku qancinayso, ku raaligelinayso, been unbay saa u qoraysaa, been.
Maya, inanta eeg, ma joog, eeg. Eeg.
Puntland Ilaahay baa naga mashquuliyey.
Hablaha lama caayo, ceeb ceeb ceeb, xishood xishood. Wani nimanka Daarood berigi hore dhaqan bay lahaan jiray, dhaqanku aniga yararka saas.
Haa, waayo horta nimankii reer Puntland Ilaahay baa naga mashquuliyey. Markabkan waa markab shar iyo khayr buu iska watay.
Kow.
Markabkan anaga dee kolley anaga xaggayga kolley in yar huban baa naga soo gaari lahayd, laakiin sharta kaloo Ilaahay nooga daboolay.
Laakiin iyo waa kala degteen baa la yidhi, maalintii Dhahar baa xoogaa huba kala degteen. Bal ku soco.
Warsangeli baa in yar la degay, eeg.
Haya.
Nimankii Ilaahay baa naga mashquuliyey. Markabkii saqiir iyo kabiir ba waxay u mashquuleen halkaas.
Kow.
Turkiyaay, Soomaaliyaay, Turkiyaay, annaga wayna iloobeenba. Annaguna dee intay mashquulsan yihiin shartooda, nimankaas waa niman shar badane. Waanu ka faa'iidaysanayna. Maanta shirkii si caadi u furmay. Waxa weeye ergooyinka waa la qaybsaday, qaybtii ergooyinka way soo dhammaatay, shirweynihii baa iminka si caadi u bilowday. Agoos madaxweynihii baa la dooranaya insha Allah.
Oos madaxweyne baa la markaa shirkii ma lagu heshiiyey? Sawtii marba lagu kala kacaayay.
Dee waxay hore awal shirba muu jirin ba, awal ergeygi baa laba laba saa isu dhow wiiqa. Dhulbahanta isla markii way kala tuurtay baasha, way bartay, waa niman soo jabay, ma garanaysaa?
Haye.
Warsangeligii 7 cishaa loo xanibnaa Warsangeli la sugi. Xalay unbaa Ilaahay.
Idinka laftigiina xaggay baasha ku bartay? Sultana qoladii Baharsama way cadhaysan tahay, Axmed Garaadku waa cadhaysan yahay. Yaa meesha wax anu intaan maqlay jaacsiyaadkii wax si saxa u qanacsan horta jaacsiyaadkii baa jira. Adigu qolada
Oo Fiqishin iyo Madhibaan baa iyaguna khilaafsanay.
Oo meeshu Dee walaalo, meeshu Dhulbahanta keliya maaha, qabiiladii kale oo dhan baa ka
Dhamaystaana hadalka la siiyo, maxay nimankan soo garab yaacaya?
Ya.
Gabadhu waxay weydiisay inaan ka baxo. Eeg, horta inaan filin la daawaday mar walba in lagu soo celceliyo ma fiicna. Filinkan Bahar samey jaacsiyaad iyo waxaan way soo dhammaadeen. Dhulbaanta waxa uu ka ilbaxay garaadkii wakaasaa ruwaayo yar buu jira, hal maalin buu hadlay, hadal dambe lagama maqal. Aniga wuxuu yidhi saxa dheer baan iska tegayaa, shaqadiina wata, dowladdiina dhista, ma garatay? Kaarkaasna waan xoqday. Dee salaamaa la yidhi garaad waa mahadsanta, saxa dheer buu
Waa la shaqo kuma lihin.
Dee suldaankan suldaan
Marka dadka Dhulbahanti Warsangeli keliya miyaan qabiilo kale joogin meesha?
Yaa jooga dee.
Warkan dockay adigu yaa tahay? Ma qabiilada maxaa tahay adigu? Bal ninkan masiida Xasan, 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 maxaa tahay?
Masiida Xasan adugu boodboodee.
Ham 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 ham.
Ma ham ham baa wuxuu ham ham Xasan baan moodayay. Bal soo ham hamow, maxaad ka hadlaysaa? Marax xumaa.
Suldaankii Warsangeli gurigiisii baaba dhag shiid lagala daalayba, isagii baaba meel jiraan la garanaynba.
Waay, aad baad umahadsantahay. Dhagdhagow, soo bax adigu.
Salaam, insha Allah meeshaas dowlad baa dhalatay, soo doonto.
Caawa waxba kama hadlaysid waay, iska tag.
Haye, bal waxay soo doonto.
Waxaad leedahay saamigiina soo doontaad leedahay.
Haa, soo doonto saamigiina.
Oo Fiqishin waxaad qadisay iyo Madhibaan kula degan, maxaad ka
Waa noo dhigteen.
Aamina, aamina, 19 xubnood baan u haynaa Isaaq maaragtay degmada Caynabo ee degmada Ceel Afweyn baad ku leedihiin dowlad Sool iyo Sanaag laba degmaa ka leedihiin.
Ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda wax idin yimi ma haysan.
Degmadan Caynaba waxaan u qaadanay Buuhoodle.
Horta maya, wax horgallaa ma hesheen? Wax horgalla oo idin yimi?
Horgollada inaad meel ay soo maraan bay laayihiinba.
Waar
Maxaabiista dhar loo geliya.
New maxaabiista ma horgalla ka dhigataan oo iyaga qorataanba?
War nimankan in dhar loo geliyo mooja nimanku, laakiin dee inaad gaajaa lagu dilay nimanku aad bay u durufaysan baa layidhi. Qof meel la keeni karo kuma jiraa layidhi, hal nin oo shir lasoo fursin karo. Nimanka ma garbaha lasoo qabanaya? Nimanku meesha way ku jabeen.
Maxaa wuxuu siin weydeen? Miyadan wax la siiyaan dee meesha waa oolen.
Dee meesha maxaa yaalla inaan annaga baaba iska duruufaysnayn, inta yaroo macaa bisha cas baa xataa wax siisa waa laga cunaa.
Kuwan hor fadhiyaa cuno, kuwa hor fadhiyaana dee Axmed Garaadka kuma jiraan.
Inaar kuwa hor fadhiya bilaa qaada, marka ma nin Isaaqoo gaashaysan bay dan ka gelayaan?
Maya.
Subax ka subax ka soo waxba rooti la siiyaa.
Dee yalkadooda iyaga soo farfadhiisiya meesha intaa mariya, iyaga ka dhigo oo ila idinka laftigiinu maaragta habla u guuriyo haydinla degano, horgallaba haydin noqdeen oo nimanka jeelka ka sii daaya.
Inaar berigii hore rumaa wax
Labada beelood bariga hadda waad ka helaysiin dadkeygii le iyo kuwa galbeedkaba.
Wax socon kara baa xawaay laba nin baa ka jira la yidhi, inta kale garbaha in la qabto maaha. Nimankii caato, nimanka nafaqalaan baa haysa.
Oo dee waa ku
Anaga nafaqalaan haysaa, ma qofka waa ku haynaa?
Ya.
Nimanka nafaqalaan baa meesha ka jirtaa la yidhi, balaa iyo injir iyo balaa laga sheegay, ma garanaysaa?
Dee injirta ila meesha oo dhan baaba injir iska leh, idinkoo dhan baaba iska injiraysan.
Haye, waan salaamaya.
Aywa, ninkan wuu kaftamaa moogta.
Wuxuu ku leeyahay dhiga waxaan cunno la buu ku leeyahay, maxaad waxaa iska sheekanaysaa?
Naga waxaan cunalaa buu kuleeyahay. Bismillaahi raxmaan. Ugaas, bal ku soco ugaas. Ugaasadan waxay tahay ugaaska, waa ugaaska. Bal ku soco falanqasarow.
Habeen wanaagsan. Horta waan salaamay. Horta gabadha Faysa, horta gabadhaasi dab bay ku dhalaalaysaa, way ka wada qayliyaan horta.
Wallaahi bilaa gabadha markay arkaan.
Maxaad noo maagasan?
Inay reerka hayn waan gartay gabadhaasi horta.
Muudgal.
Kolley.
Muudgal yaa tahay marka la gilmaagayo.
Inay reerka hayn waan gartay.
Meesha dowlad isku duba dhacday baa ka jirtay, maxaad dowladda
Horta
Yahay muudgal.
Soo hambaliyay haddaad ka mid noqonaysaa, dad soo dirsada ergaa ama horgalin ha noqdeen ama
Waraata ordo.
Waad haysatiin
Muudgal soo bilaa. Eeg, marka hore inaad hadalka waqtigiina sugtaan bay ahay. Ku soco, ku soco.
Horta habeen wanaagsan baan leeyahay inta hoosta joogtay, inta dusha joogtay, intana dhegaysanaysaba. Horta Hadalkii intuu badnay jay baa dhameeyey. Amnigii dilkii xalay ka dhacay Hargeysa weli dadkii lama soo qaban baa laleeyahay, saan dee wararka idaacadaha iyo
Wadaniyow, cid ilaa iyo hadda cid ma loo hayaa?
May, wallahi waxba looma hayaa weli laleeyahay. Booliiskii waa kaa weli aamusan.
Markan Waxaan maqlay waxaa jirta arrin laleeyahay ii garo inan baa cod Inan baa igu tiri aanu arrinta aanadaa ma arrin la hubaa mise waa?
Aano. Aano. Wallaahi horta sida la sheegayay inamadu bas bay fuuleen baa la yidhi, magaalada xaafadda kilarka dhahda u baxayay. Ninkanna maad aragtay inuu ka daba fuulay iyo inuu maad aragtay xabaddu nimadu way isku martay baa la yidhi. Kow waa nin soo diyaar garoobay, madaxuu soo duubtay si wejigiisa loo arag. Markii dambena waa nin magaalada kale garanaya, waa kan dee dhuuntay markiiba baxsaday. Marka horta nin qoris, nin xabad sita booliis uma qaban kara horta, shacab ma qaban karayo horta. Kow shacabku way qaban lahayn hadduu midi wato.
Maa shacab ma qaban karo dee.
Dad unbaa qaban kara, laakiin hadduu baaskoolad wato, qofkan qori wato, qof askari unbaa qaban karayo, dhaawici lahaa ama madarata qoriga ka dhigi lahaa, laakiin waa nin magaalada
Midda kale de waa meeshuna meel de suuq dhexdii bay ahaydoo way.
Nin magaalada kale garanaya buu ahaa oo dee kolley waxaan tilmaamsaday aana hadday haydna waxay noqonaysaa dee dhowr qof bay ku noqonayaan oo dad baa waxaan diyaariyey sidii hadhow u fakan lahaana waa loo diyaariyay.
Ma eg Yeelkadeeda ciday doontaba ha ku noqote ma loo miyaa lagu hayaa reerkii hadda aanadii mise waa cid kale? Maxaa loo
Cidba looma hayaba, cidba looma hayaba.
Hay, inan baa igu lahay ninuu la soo hadlay iyo waxbaa la helay. Ma la hayaa cid lala waxbaba ma la hayaa wax waraba?
May, haddee imiga hadday aanan noqon lahayd oo kale kasoo qaadi lahayd, reerkoogii baa la garan lahaa. Ninka waa ka wejigii qarsaday, reerkii baa la qaqaban lahaa Soomaaliya, inankii ninkeena la odhan lahaa, aabihii iyo walaalihii waxbaa loo xidhi lahaa, iyo aqalkiisii waxbaa loo xidhi lahaa.
Laakiin cidi reerkaa ma la hadasho, ma la weydiiyey?
Wallahi kama warqabe, booliskiina weli kama hadal. Afhayeen boolis baa jira, amnigii baa jira.
Ilaa iyo hadda dowladdu kamay hadlin arrinta ah?
Waxba kamay hadal. Waa dad yaroo malaa war ka soo duuduubeen idaacado tegay shalay toolana qaar baa la xidhxidhaan maqlayo, islaan la waraystay iyo inan wax ka duuduubay way xidhayn iyaguna. Marka wallahi
Ma inantii xalay hadashay la sheegayay baa la xidhaa?
Haa, sibay isugu guursantahay arrinku, waa wax isdul yaalo.
Waayo, inanta maxaa loo xidhay? Inan qaabkee loo xidha?
Waxaa loo xidhayaa waxaa imiga soo baxday waxaa la yidhahda maaragtay ha hadlin oo ha arkin baa socota.
Haye.
Marka wallahi sidana dowladdani hadday saa dadka kusii wado dee dadku saa
Inanta ma war qaldan bay bixisay inanta? Inanta lalahaa waxay tii meeshaan joogo.
Wallahi kama warqabay, laakiin way xidhantaan gabadhii maqal dad baa ka
Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, haye.
Marka kaasi haddii dil saasi ka dhacay dee meel walba wuu ka dhici karayaa.
Horta eeg, suuqyada dhexdeeda boolis maro oo dhex maraa ma jira ila wadamadan iminka waystareenka meel kasta saasuu u marayaa, meel kasta.
Dowladdu Dhar caddaa ma jirta. Dharka iyo maad aragtay bacadlayaasha way joogi jireen markaan ugu dambeysay, mid iyo laba gaara way joogi jireen oo dadka maad aragtay tuugadii waxaa ka ilaaliya dadka.
Kuwa gaarhka mooye, laakiin waa in boolis dhex mara suuqyada loo sameeya, haye.
Xitaa dhar caddaaba loo dhigi karaya, dhar caddaaba dhulka ilaalisa maaragtay tuugtii waxaa ilaalisa dadka lacagaha foljeriga wadiya waxaasoo dhan, ila wax badan baa suuqa laga shaqaysanayahay. Marka horta taa baan ku dhaafanaa.
Waa run.
Tii dibaddana waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda iyo kii madaxtooyada iyo taliyihii ciidamada badda Axmed Huuriye Haariye oo Taiwan maanta tegey oo heshiis la galay xagga difaaca badda.
Maantay baxeen.
Maantay gaadheen, shalay inay baxaan maan maleen, maanta iyo shir wada galeen. Sawirkaasaan arkayay dee waxaa la sawirnaa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan baa la sawirnaayeen. Malaha wuu iman kari waayo, waa kii berigii Shiinuhu cadaadiska saaray, iyagaa ugu tegay halkaa, heshiis baddaa la galay. Dee Taiwan waa laga raagaan u odhan lahaa horta heshiiskayga. Taiwan waa sidai jay sheegaye, xaggii Shiina oo kale inoo joogtaa. Hadday dalka waxba ka qabanayn, dadka waxba u tarayn, dee Shiinaha ka weyna Shiinaha in loo yeedhaa wanaagsan, sidii waddankuu sheegay Gambia oo kale, ninkii la odhan jiray Yaxya, maxay Yaxya nin la odhan jiro meesha laga dictator dhowr iyo 20 sano haysanay meesha laga eriyey 2016-kii, way iska eriyeen. Waxay u yeedheen imiga Shiinaha u yeedheen, Shiinaha wadankii maalgeliyey. Marka Taiwan haddayna waxba qabanayn oo la shaqayn karayn, dee awal scholarship yar bayna siin Jirtay ciidamada waxbana tababari jirtay, laakiin waa inay dee ballaariso oo xidhiirkuna ballaadho oo dalka difaaca iyo teknolojiyadaba caalamka maanta oo wadanada u horeeya weeyaan oo wadanka jibska yare. Ha, ninkaasi Shiinuhu isagu berigii taageersanaa, berigu mucaaradka hayeen dee safiirna isagaa meesha
Waa iska riwaayadii mucaaradnimadii ay ahayd.
Ha, marka waa inuu maad aragtay wax la taaban karo laga keena Taiwan. Wayniga arkaya wadanadii jaarkeena hubka sida kontrabaga loo sido, hubkii waxaan maqlayay Puntland warbaa 150 meel 15 kilomitr halkii lagu qabtay u jirta oo mayl oo xagga badda ah iyo isaguna iyuu marayaayo, marka ciidamay u direen Puntland.
Markabka waa tii hadeer qof baa ka warramayo lahaa. Waxa markabkaas wuxuu noqday markab shiilaha sidoo markab caadiya buu ahaa.
Marka de waxaabaa nagu khatrahabaa nagu gadaaman, waxaasoo dhanna wadanada jaarkeena imanayaan, hubkaasi meel kale lama geynayo, Soomaalina isku dishaa la rabaa. Adna yidhahda cunaqabatayntii haddana wax go-an baa Soomaaliya loo ogol yahay iyo qoryo go-an inay yimaadaan ay soo galaan. Haddana waan iga arkaya beebeeyaa lasoo sawiray, kuwii aan xabaddu karin ee gaashaanaa, gaariyadii dabka baktiinayey, dee qalab badan baa iya markabka saaran. Marka waxaasoo dhani waa lacag aad u badan.
Ma la degeen Talo Puntland hubkii ma la degtay?
Way la degaysaa baan maqlayay, weli wax sheegtay leedahay. Marka waa lacag ilaa dhowr boqol oo milyan ku baxasa, haddana qof ganacsadiisu waxa usoo iibsan karayaa baan yaanu ka yaabana maad aragtay ugu baalgelinaya mise manifestada ku qoran yahay. Kolley de wuxuu wadaa qolooyinkii madaxa duubnaa
Waa nimankan baale, ilma Cabdilaahi baale.
Qoladii madaxa duubnaa iyo dowladduba de way isla socdaan kolley iyo hubka inta dowladda loo geynba kuwa kalena loo dhiibaa marka dambe.
Haa, mee nimankanaa leh.
De waa dowladda allowse halkay noqotay. Waxaan leenahay dadka iyo dalka iyo maad aragtay dadku ha diyaar garoobaan oo ammaankooga ha ilaashadaan.
Waqtigiisii wuxuu iskaga lumiyey Xasan Sheekh, waqtigiisii wuxuu ku lumiyey Somaliland. Dee waa kii ka hadlayay kii ii garo kii Marxuun waa tuu maalintii dhaweyd lahaa 12 bilood, 12 bilood baa waxaa nagaga lumay inaanu Somaliland hayaay kaca iyo buuq iyo qaylo.
Ninkii Xamse marxuumka. Yaan diyaarad Iyaan diyaarad fuushanayn 12 bilood.
Hay.
Iyadoo markuu soo
Waa kii yidhi ilma Cabdilaahigii aan la dagaalanayna dib bay usoo noqdeen saan Somaliland ugu mashquulsan.
Sano halkii ka hor ay ka saareen 2022kii Moqokori ka bilaabeen, Shabaab baa caawa haysta 3 sano kadib markii soo noqday Shabaab.
Marka Magacooda inaga daayo, wuxuu inoo sheegay
Tabantaabin jiray, laakiin magaala madaxa inta wax lagu dhex dilo weli laga baxsaday maanta horteed maarag anigu waa wax nagu cusub weeyaan.
Wallaahi Anigu arrintaas horta inankii labaad miyuu dhintay? Arrintaas Aniga ilaa iyo hadda waa hashmaankaygii ka dema mansaar bay liqday.
Wuu dhintay. Isaguna
Aniga laftayga arrinkaas sibuu iigu lingaxan yahay, haddana inaan ka hadla ma doonayo. In dadka aan kiciyo reer Somaliland ma doonayo.
Awal maad aragtay
Anigu arrimaha Somaliland dhexdeeda waan ka yar gaabsadaa, waxaan isiraahdaa.
maya Koonayaasha dilku markuu ka dhaco magaalooyinka dadka ka dhaadheer tuulooyinka maaragtay ayaa qofka dadku ay qaran jireen ay baxsan jireen.
War heerdhaha.
Magaalooyinka waaweyn.
Haa, bal firaaqayo weeyarkaadiyena.
Horta arrin way jirtaayoo arrinta jirta waxa weeye xukuumadda si u timi imika cusubay, waxaad moodaa xagga amniga iyo booliiskii ama xukuumadda iyo isku xidhnaantii dadku inay kala yar go-een baad moodaa oo dadkii
Dalodhaba galbeedka laga soo galo magaalada.
Haa, iminka xaafadaha dumarkii oo dhan baa soo baxay. Waxay ku leeyihiin duhurka cad baanu ciyaalkii hablihii banaanka u bixi kari maayaanoo moobiladii baa lagala cararaya, qaar baa la jiidanaya. Waxay ahayd dee arrimahaasi in hay'adaha amnigu shaqada fiican oo daadijisan oo dadkan ay saaxiib leeyihiin galaan. Ninkan arrintan xalay dhacday, anigu qof aan warqaateynaba aniga ii sheegay, xumaantana in la buunbuuniye maaha. Waxay ahayd in lasoo qabto oo si dee lasoo qabto arrintaa, lasoo qabto, dhacdo way dhacaysaa. Laakiin anigu arrinta waxaa moodaya markii hore dee balaayooyinka waa tinada guuri markii hore wax afka duuban lagu ahaa. Arrinta markaan dib u eegay ee layga warramay, anigu waxa laygu arrintu waa nooc min caano ninan xidhan, nin dhintay oo hore, waa sida aniga lay sheegay, nin dhintay oo hore ayaa wuxuu sameeyey, ninkaa dhintay wuxuu doonayay nin buu siiyey toorri ku dhufo. Ninkuu siiyey toorri ku dhufo way dhacay. Kan yaree dhintay xalay xabadda lagu dhuftay adeer buuya ninka xidhan alaabtii u geyn jiray, kanna waa la garanayaa, isagana wax dilay. Aamusay dee arrimahan waxaa ayaa ha sugina.
Abiyo Adigaa wate ninka wax dila haddii la garanayo maana caana tahay ehelkii maana loo soo qabteen dadka ehelka ahaa ee ka dhashay.
Dee aniga waxaa laygu yiri waa lagu maqan yahay, xagga Itoobiya uu cararay. Marka adigu dadkii iminka waa sidaas aniga lay sheegay. Marka waxaan sibir arrintan horta inta hay'adaha amniga iyo dadka wax ka soo baxayeen ka aamus haddii aanad soo gashay meesha.
Horta caabal sabtaa adiga lagugu xirayba ku soco bal ana la iigu sheeg.
Laakiin waxa boytaqatiisoo xaqiiqo ah hay'adaha amniga iyo xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah dalka amnigiisa iyo mas-uuliyaddiisa haysa. Aamusnaanta iyo waxaan socda dee waxyaabaha qaar meelaha qaar waaba la ammaanayaba. Waxaad moodaa inaanay dadkii isku xidhnayn berigii hore. Ninkii hore joogay madaxda booliska, anigu maalintii la magacaabiba waa dhaliilo, waxaan ku yidhi arrintaas iyo tii ka horreysaba booliiska nin ka soo shaqeeyey oo shaqada booliiska yaqaaniya saraakiisha cusub sida iminka Nimcaan soo lama geen ciidamada xagga militariga laga soo had iyo jeer laga soo gurto maaha.
Ee booliisku inaan waa iska xuuraanku la qayb yahay, waa iska xuuraanka
Maya, waxaa jira rag Nimcaan iyo lalooda oo booliiska ka soo baxay oo iyaga wax bartay. Waxay kuwa in xagga sare la keeno. In militariga wax laga doonto maaha. Marka dee arrintan in shaqo iyo la qabto weeye meesha ayaa soo baxaysa. Arrintan aad ka hadlayseene qolada Xamar joogta, dee qolada Xamar joogta waxay soo saareen intay golahooda wasiiradu fadhiisteen iyo warqad ku soo saaray qolada afka duuban leh Xun tahay si cad bay u sheegay.
Nacam.
Iyagoo ka dhigayo gooni goosa. Marka wadi salaamaya.
Waaye halkaas waxay iigu sheegtay arrintaas inay aana tahay, laakiin ilaa iyo hadda aan lahaynin qofkii, laakiin arrintaas markiiba iyaduna aanadaas ay ii sheegtay ninkaa hore inuu xidhan yahay, weliba qoladan xalayto la dilay in ay kii saddexaad marayaan, qoladan kalena hal qof marayaan. Waxay ii sheegtay oo kale labadii madaxweyne ee dalka u kala dambeeyey, waa Cabdiraxmaan iyo Muuse, inay labadaba u tageen. Markaa iyaguna ay qolo waliba tiri orda oo odayadiinii iyo dee xaalkii wax lagu kala xeerarkii dhaqanka ee ay wax ku kala bixi jirteen kusoo kala baxa. Marka kolley aniga inantu saasay iigu
Weeye markay leedahay.
Maya, labadan xalay I think labada xalay la dilay mid ka mida iyo laba hore.
So waa saddex hore.
Horta labada xalay la dilay in horta labada xalay la dilay in horta labada xalay la dilay in xalay la dilay inaan cidima dilay.
Xabadda u tallowday haa.
Hahe, laakiin inankan cuntada u geyn jiray ninka xidhan, inankan ninka cuntada xidhan u geyn jiray ayaa la dilayay ninka, waana ninkii u adeegi jiray ninka, waana la ilaalaystay, wasay igu tiri waa la ilaalaystay sideeyo waa la adigu halkaas inantana walba waxbuu ka inantana waxbuu ka qaadan wax saas oo kale ah. Weliba anigu waxaan moodaya inantu inay hadalka iigu dartay hudheel nimankii si kale wax kale oo raada lama hayo, laakiin hudheel ninbaa hudheel wax ka cunaayay, nin weyn ah, nin muud gala dee dadka markaan soo qabto muud gala ah. Nin hudheel wax ka cunaayey ayaa hudheelkii dee anigu sida laysaga maqlay taas laftigeeda waan yara fahmi waayey, ayaa hudheelkii lagala soo hadlay. Dabadeedna wuxuu yidhi waan dilay oo ma dhinta, haayuu dhimay, xabadii qof kalena weliba way ku dhacdo. Eeg hadda, dabadeedna ninkii si deg dega buu lacagtii u bixiyey, cuntadiina wuu sidii wax cuntadii xidhay oo qaatay oo kale ayuu noqday ninkii, sidiibuu ku ambabaxay ninkaa. Markaa taarikadiisii iyo anigu dee taleefonkiisa sida loo helay anigu ma garanayo. Eeg hadda. Laakiin gaadhigiisa taarikadiisii waa ayaa la gudbiyo, loo dhiibay laamaha amniga siday lahaayeen walba taleefonkiisa dee horta taleefanada imka lacagtaaba laga diraa oo saadadka lacagaha laga diraa, saas haddaan lagu helin. Aniga inantaasi saaka saasay iisoo gudusay, waxay igu tiri ninkaas uu la hadlaayay ninku ee cuntada qaaday ee yidhi ma dhintay, haa, ninkaas gaadhigii u watay taarikadiisii iyo taleefonkiisiiba waa la gudbiyey. Weliba markaase waxay igu tiri halkaa walba meel heblaayo halkaasoo kale ugu baxay baa layidhi. Aniga inantaas intaasay igu tiri. Marka anigu runtii ma jecli arrimaha gudaha ee lookalka ah iyo dadka dhintay inaan anigu buunbuuniyo ma jecli.
Dal dhan baynu nahay oo ummada ku nooshahay, dhibaata way imanaysaa, qalad.